الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Joognay sooma xadiiskii Abu Muusa Alashcari? Nacam. Waa casharkeennii Ashamaa'il Almuxamadiya lilxaafidi Abi Ciisa Tirmidi raximah llahu raxmata waasica wajamacana wa iyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku joognaa ama ku dhex jirnaa cutubkii uu ugu magac daray maa jaaa fi idaami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii ku yimid iidaamka ama wuxuu wax ku iidaaman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabkan 34 xadiis buu ku soo arooriyey, kumana wada saabsana iidaamka keliya, waa baab ka waasacsan sidaynu arki doonno. Waxayna ugu dambeeyey xadiiska Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ee ku saabsanaa qisadii laxmu dajaajka ama hilibka digaaga. Xadiiska 156aad, qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa, waxaa noo waramay Alfadl bnu Sahl ayaa noo waramay, Alacraju Albaqdaadiyu, Alacraj yacni laangaraha ahaa ee Albaqdaadiyu reer Baqdaad ahaa. Horu inoo soo maro, waa saduuq. Qofku inta uu leeyahay in la sheegaa asal ahaan ma bannaana, oo in la yidhahdo kii cawara ama kii laangara ahaa ama kii curyaanka ahaa ama kii indhaha yaryara ama kii indhaha waaweynaa, waxyaabahaasi asal ahaan in la sheegaa ama qofka loogu yeedhaa arrin bannaan ma aha. Waxay noqonaysaa atanaabus bilalqaab iyo in naanaysiyo la isku ceebeeyo ayay noqonaysaa. Ha yeeshee haddii aan la garanayno tacriif liajli tacriif iyo garasho looga jeedo, iyadoo way bannaan tahay. Oo nin baaba la yidhahdaa Cali Laangare, haddii maanta o dhan Cali la yidhaahdo, Cali hebel hebel, cidi garan mayso, laakiin marka la raaciyo ayaa laga yaabaa in la garto. Marka sidaa daraaddeed ayaa alqaabta aimada culamada raximahum ullah alqaabtooda iyo naanaysahooda la sheegaa, sida halkan oo kale Alacraj waa kii laangaraha ahaa weeye. Qaala raximah llah, qaala wuxuu yihi, yani Fadl ibnu Sahl, xadaanaa, waxaa noo waramay Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahdi ayaa noo waramay. Imaamkii baa dhalay, waa saduuqun lahu manaakiir. Can Ibraahim bni Cumar bni Safiina, wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibni Cumar ibnu Safiina, waa saduuq, waxa leeya waa mastuur, yani waa majhuul weeye. Can abiihi, abihi buu ka warinayaa Cumar ibnu Safiina, isaguna waa saduuq, waa mawla Umu Salama, Umi Salama. Can jaddihi, Ibraahim awowgii ayuu ka warinayaa, waa Safiina. Safiinana waa mawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaciisa Mihraan ibnu Faruukh baa la yidhaahdaa, Safiinu laakiin caan ku yahay. Safiinana af Soomaali ahaan waa doonta. Waxa doon loogu bixiyey mar safar lagu jiraybu alaab aad iyo aad u fara badan ayuu dhabarka u ritoo xambaaray, markaasaa la yidhi waa doon Safiina, magaca laqabkaa sidaasuu ku yeeshay. Wuxuu leeyahay Safiina radia allahu tacaala canhu: akaltu, waan cunay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkii waxaan cunay laxma xubaara, shimbirta xubaaraa la yidhaahdo hilibkeeda ayaan cunay. Xadiiskan, xadiisu Safiina, dacfi baa ku jira oo ninka la yidhaahdo Ibraahim ibni Cumar ibnu Safiina waa majhuul. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo isagana xagga xifdigiisa iyo inuu munkaraad wariyo lagu sheegay. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif, laakiin macnaha uu tilmaamaya waxa weeye, uu leeyahay waxaan la cunay nebiga sala allah alay slam laxma xubaara. Xubaaraagu waa shimbir, garan maayo anigoo Soomaaliaan ku garan maayo, laakiin magacaas xubaarada ayaa looga yaqaanaa. Waxaan filayaa waddankeenana inaanu kolley kuma arag. Es jugleyda siday u eg tahay? Es siday u eg tahay? Sawirkeeda sawir ka bix. Haye. Shimbiroo dhama baalal bay leeyihiin. Bahashani waa bahal qoor dheer Qoorteedu aada u dhuuban tahay, afkeeduna waxa weeyaan aad buu u dheeryahay, u dhuuban yahay, aad buu u dhuuban yahay odayga. Cala kulli xaal waa taas. Marka xubaara baa loo yaqaanaa, juglayna waa la yidhi, magacyo kalena waa lagu sheegay, Allahu aclam. Almuhim, xadiisku ma ansixin, laakiin khud qaacida: ashyaada la cuno, ashyaada nool ee la cuno, asal ahaan waa shay kastaaba wuu inoo bannaan yahay, wax sharcigu soo reebay mooyaane. Qaacidadiisu waa sidaa. Yani haddii xadiisku ansixi waaye, maaha macnaheedu laxmu xubaara waa xaaraan, maaha macnaheedu. Xadiisku in qisadani dhacday oo uu la cunay nebiga sal alla alay slam laxma xubaara ayaa laga qaadanaya inaanay sugnayn, laakiin dee shay kasta na soo arooray inuu nasdiiday mooyaane, waxa weye waa shay xalaal ah. Ilaahay baana inoo abuuray noolayaasha aynu cunno wixii, laakiin sharcigu inaga reebay. Oo siduu inooga reebay? Magaciisa in la inoo sheego, ila shaygaas ayda ka xaaraana, sida khinsiirka, eyga iyo waxyaabaha la midka, iyo in wasfi iyo sifo uu wato la inoogu sheegay oo sifadii laga helay. Marka labadaasoo wixii ka soo haray asal ahaan wuu bannaan yahay. Sheikhu wuxu uhi: wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan, waa ka hore, xadiiska hore Abu Muuse weeyaane, dalaalatun, dalaala ku sugan iyo tusitaan, calaa xilli akli dajaaji, hilibka digaagga in la cunaa inuu xalaal yahay, wa annahu hilibkaasina min alطayibaati, waxyaabaha wanwanaagsanee la inoo xalaaleeyey inuu ka mid yahay. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Caliy bnu Xujrin baa noo waramay, hor inoo soo maray oo waa hiqa. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibni Ibraahim, Ismaaciil ibni Ibraahim waa ibnu Culaya, shiikhii caanka ku ah weeye, waa hiqa. Can Ayuuba, Ayuuba Sikhtiyaani, isna waa ina soo maro, waa hiqa. Can Ilqaasim Atamiimi, wa Qaasim ibnu Caasim waa maqbuul, Qaasim ibnu Caasim Atamiimi. Can Zahdam Aljarmiy qaala, wuxuu yihi Zahdam: kunaa waxaanu ahayn, Zahdamna wayna soo maro isla qisadii xadiiska Abi Muuse. Kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi baanu ku sugnayn. Qaala wuxuu yihi: faqadama طacaamahu, faqadama waa soo hormariyey oo wuu soo dhigtay baa looga jeedaa. Acaamahu, faqadama acaamahu bimacnaa cuntadii buu soo dhigtay si uu u cuno. Faqadama waa soo hormariyey acaamahu cuntadiisa, waqadama waa soo hormariyey ama wuu ku soo daray fii dacaamihi cuntadiisa dhexdiisa laxma dajaajin, hilib digaag buu ku darsaday. Wa fi lqowmi, dadkana waxaa ku dhex sugnaa rajulu nin oo min Bani Taymillaah, qabiilka Bani Taymillaah ka dhashay ayaa ku dhex sugnaa, ninkaasoo axmaru cas, kaannahu waxaabad moodaa mawlaa, addoon la xoreeyey inuu yahay. Qaala wuxuu uhi: falam yadnu, ma soo dhowaanin, oo cuntadii markii lasoo dhigay uma soo dhowaan. Riwaayada kalena waxaa ku jirtay fatanaxa, yacni gooni buu uga baxay. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhowow, fainii anigu qad dhab ahaane ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allo akala minhu, cunay laxam digaag cunay. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay ya'kulu, ninkiibaa odhanaya, inii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay digaagoo ya'kulu cunaya shay-an shay oo faqadirtuhu, waan nacay, oo bimacnaa waan waxa weeyaan inuu xun yahay ayaan ku qancay. Faxalaftu, waan dhaartay anlaa acamahu, inaanan cunin abadan weligayba. Xadiiskan oo inoo soo maray, macnihiisana ina soo maray. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay buu yihi. Qaala wuxu uhi: xadaana Abu Axmed Azubayriyu baa noo, nacam, xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Abu Axmed Azubayriyu iyo wa Abu Nucaym, labadu wayna soo mareen labaduba, Abu Axmed Azubayri iyo Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, labaduba wayna soo mareen. Qaala, labadoodaas waxay yidhahdeen hiqaad weeyaane. Xadaanaa Sufyaanu baa noo warramay Thawri can Cabdillaahi bni Ciisa uu ka warinayay, Cabdillaahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa hiqa weeye. Can rajulin, nin buu ka warinayaa, ninkaasoo min ahli Shaami, reer Shaam ah. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la yidhaahdaa Caaaun, Cataa la yidhaahdaa. Can Abi Usaydin buu ka can Abi Asiidin buu ka warinayaa, saxaabiga la yidhaahdo Abi Asiid waa Ibnu Thaabit, waana saxaabi radia allahu tacaala canhu. Asiid iyo Usayd baa labadaba loo dabdiyey, laakiin Ibnu Xajar wuxuu sugaa inuu yahay Asiid oo bifatxi lalifi ah.
Cataa Ashaami waa maqbuul weeye, maqbuul weeye, dacfi baa ku sugan. Yani Abi Asiid wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: kulu zayta, waar cuna saliidda, cuna waa saliid saytuunkii, wadahinuu ku dhaashta bihi isaga oo timaha mariya, fa inahu maxaa yeelay min shajaratin, geed xaggii buu ka ahaaday, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Xadiiskan, xadiisu Abi Asiid, dacfigaasaa ku jira, ha yeeshee duruq buu leeyahay iyo shawaahid oo uu ansaxay. Xadiisku waa xadiis xujo ah ee ka dambe ee ka dambeeyana macnahaasuu tilmaamaya, oo ah marka xadiis ansaxay weeye. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: kulu zayta, saliid saytuunta cuna. Saliidda miyaa la cunaa? Waa la cabaa, soo maaha? Yacni maca acaami baa loo jeedaa, yacni iidaan ka dhigta, iidaan iyo suugo ka dhigto. Waxa weeye markaa dee suugo ka dhigatana, dee maadaamaad cuntadii ku cuntay, dee waxa weeye cuntaa laga cabiray, ilaa asal ahaan de waa wasaa'ilo, wasaa'ilkana waa la cabaaye, lama cuno. Culimada qaarkood maye, iyada lafteeda mar haddii xadiisku ku sheegay kulli isaga iyada lafteeda waa la odhan karaa waa la cunaa. Zaytu zaytuun cuna baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, wadahinuu bihi, wadahinuu ku dhaashta bihi saliidaana, oo bimacnaa madaxa, si riwaayad kale kusoo aroortay, waxa weeye timaha madaxa iyadana mariya oo ku dhaashta. Cilladu maxay tahay? Fainahu min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan xaggii ayay ka ahaatay. Waa geedka la yidhaahdo zaytuunka la yidhaahdo. Amarkaa layna faray marka waa amru irshaad, maaha mid lagu dambaabayo. De haddii qofku ka tago uu marsan waayo, maaha inuu ku dambaabayo, yacni nafciba idinku jire, sidaa yeela weeye macnaheedu. Haddaba xaggay barakada ka qaadatay geedka laftiisu? Geedka zaytuunka la yidhaahdo, zaytuunka kaynu zaytuunka u naqaano maaha, isku khaldina. Kaynagu zaytuunka u naqaano iyo zaytuunka Qur-aanku sheegayo waa kala laba weeye. Kayna jawaafa loo yaqaan, Carabta imika joogta jawaafay u yaqaanaan, kan inagu aynu shiidanay aynu cabno. Waa laga helaa meelaha qaarkood, waa laga yaabaa supermarketada in laga helo midhihii zaytuunka. Calaa kulli xaal, barakada xaggee laga qaatay? Culamada qaarkood laba qowl bay ka sheegeen. Waxay yidhahdeen waxaa laga qaatay barakada liannaha nabatat min ardin mubaaraka, waxay ka soo baxday oo laga dhex beeray dhul barakaysan. Waa dhulkee? Waa Shaam, waa Shaam, waana meeshay ugu faraha badan tahay. Waxa weeye geedkani ugu badan yahay, shajaratu zaytuun, meeshay caalamka ugu badan tahay waa wadanka Shaam la yidhaahdo. Shaamna waxaa la isku yidhaahdaa dowlado imika dowlado noqday oo kala duwanaaday, oo markii isticmaar iyo gaala ina dhex arartay la kala googooyey muslimiintii. Shaam waxaa la isku odhan jiray waddanka imika Urdun ama Jordan loo yaqaano iyo waddanka Falastiin ee Yuhuuddu qaybo badan oo ka mida ay xoogga ku haystaan Falastiin, iyo waddanka la yihahdo Suuriya, khaasatan magaalooyinkiisa ugu waaweyn ee Dimishqa iyo Xalab iyo Xims, iyo atraafta Lubnaan waddanka la yidhaahdo. Arladaasaa la isku odhan jiray. Marka arladaas waa ardu mubaaraka weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shan aayadood oo Qur-aankaa buu ku sheegay in ardu Shaam ay tahay ard mubaaraka, waana arladii laga soo saari jiray ambiyada iyo rasusha salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu calayhim. Shanta aayadood eesh waanu iman doonaa, waanu iman doonaa. Allah subxaana wa tacala suurat Alacraaf wuxuu yihi: waawrathna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha. Aayadda koowaad waa taa. Aayadda labaad fii suurati Israa bilowgeeda: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Aayadda afraad iyo ta saddexaad iyo ta afraad waxay ku jiraan fi suurati Alanbiya: waluuطan wanajaynaahu waluuطan ila alardi alatii baarakna fiiha, iyo wlisulaymaan ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha.
Aayadda shanaadna waxay ku jirtaa suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna. Shanta aayadood ba Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ardu Shaam inay tahay ardu mubaaraka oo barakaysan. Marka qowl waa sidaasuu leeyahay, barakada waxay ka qaadatay liannaha nabatat fii ardin mubaaraka. Qowl labaad wuxuu leeyahay, inkastoo de xadiis ahaan aan ansixin, 70 nebi ayaa barakeeyo u duceeyey oo Nebi Ibraahim ka mid yahay. Marka calaa kulli xaal taa hore ayaa qawisan, fainahu min shajaratin mubaaraka. In geedka laftiisa la yidhahdana de qowl saddexaad buu noqonaya. Geedka laftiisa waa barakaysan yahay, geedka saytuunkuna waa barakaysan yahay, araduna waa barakaysan tahay. Marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira zayt zaytuuna. Waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Taawi sheegayo, xitaa karastoloolkan saliidaha kale iyo subagyada kale ku jira ee caafimaadka dhibaatada ku keena badnaanshihiisu isaga waxa weeye way ka maran tahay. Waxayna kaga filanay tahay shajara mubaaraka, oo barakaduna, macnaha barakaduna waa kathratu alkhayr wannafc, nafcigeeda iyo intifaaceeda iyo khayrkeeda ayaa aada iyo aad u fara badan. Laakiin de waxaa ishkaala, maadaama maanta ganacsigii uu u batay, dadka ganacsanaya ay u bateen dad khaa'imiin ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo aan aakhiro u meeldayaynin, ayaa dee waxa adagba inaad ku kalsoonaato saliidani zayt zaytuunkan inay saafi tahay. Haalibka ganacsiga maanta jira tuugo iyo wax istabamaris iyo khiyaama ka buuxda. Shay kasta oo maanta asli ah 100 shay baa laga soo daba saarayaayo taqliidi ah. Waa shay la yaqaano. Meherad baad imanaysaa, ma waxaanu kaa iibina asliga mise taqliidiga? Oo taqliidiga waa xaaraane, waay dadkii baa lagu sirayaa, dadkii kala garan maayaan. Markaa tiraada kaasoo asliga baa soo saaray, waxaa ka soo daba saaray isagoo maqshuush ah, dee qofku waxa laga yaaba in lagu dhaco. Sidaa daraaddeed dee way adag tahay, laakiin waa laga yaabaa qofku de hadduu dadaalo meelaha qaarkood iyo in uu helo sayidii oo saafi ah inuu helo waa laga yaabaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya ibnu Muusa buu yihi, waa noo warramay, waa khatuna soo marayo, waa iqa wey. Qaala xadaثna Cabdurazaaq, waa imaamkiiyo, waa iqa. Qaala xadaثna Macmar ibn Rashid weeye, waa iqa isaguna. Can Zayd ibni Aslam, waa iqa weeye. Can abihi Aslam Alcadawi mawla Cumar ibn Khadaab, can Cumara bni Lkhaaabi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii baa wuxuu yihi: kulu zayta, war saliidda cuna oo wadahinuu bihi, ku dhaashta, fainahu isagu maxaa yeelay min shajaratin mubaarakatin buu ka ahaaday, geed barakaysan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa kaana Cabdurazaaqi, Cabdurazaaq wuxuu ahaa yadaribu mid isbaraanbariya fii hada alxadiidi, ay fii riwaayati hada alxadiidi, xadiiska warintiisa. Farubamaa waxaa la arkaa asnadahu inuu tiiriyo, warubamaa waxaa la arkaa arsalahu inuu irsaaliyana waa la arkaa. Xadiiskan xadiisu Cumar ibn Khadaab isna macnihii kii horuu tilmaamaya, ha yeeshee xadiiskan Cabdirasaaq wuu ku idiraabayoo marna mursal buu ka dhigay, marna mawsuul buu ka dhigay. Culimmada aimada xufaadayna waxay rajaxeen in riwaayada mursalkaah ay sawaab tahay, oo Cabdirasaaq marba sibuu u dhigdhigi jirayoo idiraab bau kaga dhacay xadiiska. Marka waxay yidhahdeen riwaayada mursalka ayaa sawaaba. Haddii ay mursalku min qabiili daciif waa dacfi yasiire, xadiiskii ka horeeyey baa quweynayo, xadiisku saasuu ku sugan yahay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo waramay Asanjiyu, Sanji ninka la yidhaahdo, wahuwa isagu Abu Daawuuda weeye, Sulaymaan ibnu Macbadin Almarwasiyu Sanjiyu weeye, waa iqa weeye, raawigaa uu abtiriyey iqa weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdurazaaqi baa noo waramay can Macmar, can Macmarin uu ka warinaya, Macmar ibn Rashid, can Zayd bni Aslam, can abiihi, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu, walam yadkur fiihi can Cumara, walam yadkur ma sheegin fiihi riwaayadan can Cumara ma sheegin. Marka waa isnataynu sheegaynayo, xadiiska hore Yaxya ibnu Muusa Cabdirasaaq wuxuu ka wariyey iyagoo isagoo xadiiskii ka dhigay xadiis mawsuulo Cumar ibn Khadaab can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Riwaayadan kale labaad ee riwaayat Sanjina Wuxuu ka warinayaa isagoo mursal ahaan uu wariyey. Marka iyadana wataynu tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadathana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar baa noo warramay buu yihi, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala, waxay yidhaahdeen xadathana Shucbatu, Shucbaa noo warramay bay yidhaahdeen, can Qataadata can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal. Isnaadkaasi biakmalihi wuyna soo maray, ruwaadda warinaysaana waa hiqaat weeye kulluhum. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu mid uu farax geliyo, mid bimacnaa jeclaysta, addubbaau, dubbaaga ayaa nebiga icjaab gelin jiray. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly salam yucjibuhu dubbaau, dubbaagu mid uu cajab geliyo. Dubbaagu waa geedkan bocorka la yidhaahdo, xaggeena malaa lagama heleen. Waa geed sida xabxabkoo kale u baxo, dhuljiif ah, kadibna waxa weeye suugada iyobaa lagu darsadaa, midabkiisu waa huruud oo kale. Marka geed waxa weeyaan kaas ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam aada uu jeclaa, yucjibuhu dubbaa. Fa utiya, waa loo keenay, bitacaamin, cuntaa loo keenay, aw duciya lahu, ama waaba loogu yeedhay. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu leeyahay Anas, atatabacuhu, inaan dabagalo oo bimacnaa cuntada inta meelaha dubbaagu kaga jiro inaan ka soo ururiyo, oo fa adacuhu, aan dhigo, bayna yadayhi, nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaan sidaa u yeelayaa? Lima aclamu, waxaan ogahay oo ah annahu sala allahu alay wasalam yuxibuhu, inuu dubbaaga jecel yahay ama bocorka. Xadiiskan marka, xadiisu Anas iyo xadiista kale ka dambaysa ee tilmaamaysa nebigu sala allahu calayh wasalam dubbaaga inuu jeclaa, xorta xadiiskan ugu horeeya waa xadiis ansaxayoo Imaam Nasaa-i baa soo wariyey iyo Abu Daa-uud ahle iyo Tirmidi iyo Daarimi, waana xadiis ansaxay weeye. Macnaha uu tilmaamaya waxa weeye, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa dubbaaga, bimacnaa uu cajabgelin jiray, yani aad buu u danayn jiray macnihi u noqonaya. Sidaa daraaddeed markaan taa ogaa ayaa cuntana loo keenay ama cuntaa loogu yeedhay. Cuntadii markii lasoo dhigay ayaan waxa nebiga sala allah alay slam dee wuxuu jecel yahay inaan u keenaan jecel ahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u khidmeeyo, dee gacanyarihii buu ahaa, waan usoo ururiyaa buu yidhi. Halka markaa laba masalaa ku jirta. Masalada koowaad waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray cuntada in laga cuno qeybta kusoo xigta, oo kul biyamiinik, kul bibismi illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta cuntada waxaa ka mid ah inaad bisinka Ilaahay ku bilowdo kow, inaad midigtaada ku cunto laba, inaad cuntada ka cunto dhinaca kusoo xiga, khaasatan cuntada marka la wada leeyahay, la wada cunayo. Halkana waxaynu aragnaa iyo xadiiska kan ku xiga ama ku saddex ku laba ah, Anasoo gacanta waxa weeyaan marba dabagelaya ama bimacnaa baadhbaadhayo, waxa weeye dubaaga usoo ururinaya. Marka waxaa ka muuqata dhinaca rasuulka ma soo xigin calayhi salaatu wasalaam, oo de waxa weye waa halkaasuu ka cuni lahaa. Marka meelo kale duduwan buu ku jiro, dabeedna wuu usoo miidhayay. Marka sidee loo jamcinaya? Maana aadaabtii buu khilaafay. Xadiidka kan ku laba ah wuxuu tilmaamayaa isagoo nebiga laftiisu inuu sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo uu dabageli jiray oo uu soo urursan jiray. Maxaa haddaba lagaga jawaabay? Sidee loo jamcinaya? Waxaa lagaga jawaabayaa laba jawaabood midkood. Waa ta koowaade, sida Ibnu Cabdilbar uu yidhaahdo raximah llah, wuxuu yidhaahdaa asalka arrinkaasi waa arrin u bannaan ciddii iyadu madax ah ama guriga leh. Qof baa gurigiisii kugu casuumay, cuntuu soo dhigay. Cuntadii markuu soo dhigay, isagay u bannaan tahay dhinacyada kala duduwan inuu wax ka soo qaado, way u bannaantay.
Waayahay, taa haddaynu rasuulka ku qaadno, Anas maxaynu ku qaadaynaa? Anas ile ra'iis ma ahe, dee waa khaadim ra'iis. Nabiga sala allah alay slam buu gacan yariisu nebiguna u shaqaynaya, naa'ib ka yahay. Calaa kulli xaal taa waa la yidhi, lakiin waxaa ka qurux badan qowlka labaad. Qowlka labaad wuxuu leey waxaa lagu kulminayaa cuntadu hadday nooc keliya tahay, xadiiskaa kul mimaa yaliika baa lagu xambaarayaa. Bariis khaliya baa laydin soo hordhigay, dhinacaaga ka cun. Haddii laakiin waxyaabo kala duduwan ay ku jiraan oo meelo kala duduwan ku jira, sida muus oo kale, muus baa lagu googooyay, xabadiba meel bay taallaa. Waxa laga yaaba dhinac adiga kusoo xigay inaan xabadiba oolinba, ama hilib baa lagu soo kariyo, hilibkiibaa ku dhex quban, ama wax lamida, kay doontaba ha noqotee. Hadday sidaa tahay way kuu bannaantahay, aadaabtana khilaafi mayso, waayo waxa yaallo oo dhan waa la wada leeyahay oo in la cunaa la doonaya. Marka dhinacaa doontaba waad kaga iman kartaa waxyaabaha kale ee meesha yaalla. Qowlkaasa ugu fiican. Marka imika dubaagu ama waxa weeye dee shaygii la cunayey shay keliya muu ahayn, anwaac kala duwan buu ahaa. Cuntaa la cunayay, cuntada waxaa ku dhex jirta oo ka mid ahaa dubaagan ama bocorkan ayaa ku dhex jira oo meelo kala duwan ku aasan ama kala yaalyaalla. Marka sidaasaad moodaa inay ugu fiican tahay in lagu qaado. Taasi waa masale. Masalada labaad, axaadiista kuwan iyo kuwa dambena inoo iman doontaa, halkan aynu ku wada sheegi doonaa insha allahu. Waxaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu ay ku sifeeyeen cuntada noocaasuu jeclaa. Waxay inoo iman doontaa diraaca dhudhunka ama jeeniga nebigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo imanaysaa waxaynu nebigu alxalwa waalcasal, xalwadda oo tan inagu u naqaano aan ahayn ee nooc kalaa, xalwadda iyo casalka ama malabka ayuu nebigu jeclaa. Halka waxaynu haynaa dubaagu nebigu ayaa farax gelin jiray, bimacnaa uu jeclaa. Sidee bay saxaabadu ku ogaadeen in nebigu jecel yahay shaygan? Waa su-aal. Ma nebigu wuxuu odhan jiray, ma meel buu ku qori jiray qofkii cuntadii siinaya kuwaasaan aada u jecelahay? Miyuu ku sheekayn jiray oo odhan jiray anugu waxaan cuntada jecelahay nooca iyo nooca iyo nooca? Ma markaa loo diyaarinayo odhan jiray taa iyo taa iyo taa ii sameeya? Si lagu ogaan jiray? Cawil gacan tahay. Tatabucu maxay ogaadeen? Maxay tatabuceen? Ma shay buu badsan jiray cuntadiisa miya? Ayib, haye. Axsant, axsant. Waxay ku ogaadeen nebigu sala allahu alay wasalam shayga marka cunto lasoo dhigo, shayga uu danaynayo ayuu si gaara u cuni jiray. Halkaasay kala soo baxeen. Markaa yani ka soo qaad tusaale ahaan, waxaa lagu soo dhigay hilib iyo bariis tusaale ahaan, cala sabiil dee nebigu sidaa cunto noocaas kumay kulmi jirin saynu soo aragnay, laakiin tusaale ahaan baynu uga jeednaa. Dabadeedna hilibkiibuu si gaara, bariiska xaggiisa aada uma eegin, hilibku xooga ka cunay. Waxay ka qaataan markaa inuu hilibka jecel yahay. Ama waxaa loo keenay hilib noocyo kala duwan ah, garab, waxa weeyaan sarar, waxa weeyaan lug, waxyaaba kala duwan. Markaasuu mid gaara xoogaa ka cunay, kuwii kalena ma eegin xaggooda ama wax nafle kama cunin. Markaas waxay kala soo baxaan in uu noocaa nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ee dadka cuntada ka waxa weeyaan ka daba dhacay adduunyada un u nool siday sameeyaan, maanta maxaa la ii samaynaya ha iyo noocaasa anugu jecelaya, noocaa aad ha laigu dadaalo. Nebiga calayhi salaatu wasalam hadyigiisu sidaa ma ahayn. Ee waxay ku garan jireen sida alimaam Alkhaaabi raximah llahu tacaala uu tilmaamay, waxa weeye uu yidhahdaa Khaaabi: xubuhu sala allahu calayhi wasalam alxalwa, xalwadda jacaylka uu jeclaa nebigu sala allah alay slam, laysa calaa macnaa kahrati tashahi laha, inuu in badan dalban jiray waan ii keenay. Waxaa laga qaaday likownihi idaa wudica lahu naala minhu naylan xasanan, haddii loo soo dhigo ayuu nooca uu danaynayo nebigu sal slam ama uu jecel yahay ayuu indoo xoogaa ka cuni jiray. Markaasaa laga qaatay inuu shaygaa uu jecel yahay nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Marka masaladaas Meel kastoo ay kugu soo marto shay cuntada ka mida nebigu jeclaa, calaa hada albaab baad ku dhisaysaa, calaa hada albaab ayaad ku dhisaysaa. Nacam, inaadin xadiiska Anas. Nacam, xadiiska 162aad. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo waramay oo inoo soo maray Qutayba. Qaala xadathana Xafs bnu Ghiyath, Xafs bnu Ghiyath Annakhaci, Abu Cumar Alkuufi, waxa weeye waa hiqa, lakinahu tagayara biakhara qaliila. Can Ismaaciil bni Abi Khaalidin, waa hiqa weeye, Albajali. Can Xakiim bni Jaabir, Xakiim ibnu Jaabir waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihi buu ka warinayaa. Abihi waa Jaabir ibnu Taariq Alaxmusi, waa saxaabi weeye, axaadiistiisu ay aada u yar tahay, aan xadiis badan warin, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Taariq: dakhaltu, waan u soo galay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigaan u soo galay. Fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, agtiisa, dubbaa'a, isagoo bocor haysta oo waxa weeyaan uu hor yaallo ayaan u soo galay, ayaan arkay, kaasoo yuqatacu, la jarjarayo. Faqultu, waxaan ihi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: nukahiru bihi, waanu ku farabadinaynaa, طacaamanaa, cuntada yadaanu ku badinaynaa, cuntada ayaanu ku badinaynaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wajaabirun haada, Jaabirka xadiiska warinaya, huwa Jaabir bnu Taariq weeye. Wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa Ibnu Abi Taariqinna waa la yidhaahdaa. Wa huwa isagu rajulu, nin weeye, min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay slam, asxaabta nebiga ka mida. Laa nacrifu, garan mayno, lahu, isaga u garan mayno, ilaa hada alxadiid alwaaxida, xadiiskan keliya mooye wax kale ma warin. Wa Abu Khaalidin, Ismaaciil ibn Abi Khaalid aabihi oo Abu Khaalid ah, ismuhu, magaciisu Sacdun, Sacad weeye. Xadiiskani xadiis saxiixa weeye, Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray oo waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa uun nebigu sala allahu calayh wasalam inay isticmaali jireen bocorkaas oo weliba ay cuntada ku badsan jireen, maadaama cuntadii noocyadii kale aanay haysan oo ay ku yar tahay, ayay ku badin jireen marka la karinayo, sidii ay uga mid noqoto cuntada la cunayo. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadathana Qutaybat bnu Saciid baa noo warramay, can Malik bni Anasin, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa. Qutayba iyo Malik waynu aragnay. Isxaaqna waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, waa hiqa weeye, xujo weeye, oo waxa adeer u ah Anas oo uu ka warinayo ayaa adeer u ah, oo Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas waa walaalo, xagga hooyay ka walaala yihiin. Annahu Isxaaq samica, wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu leh: ina khayaatan, dawaarle, mid dharka tola, ayaa dacaa, u yeedhay, dacaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alluu u yeedhay, liطacaamin, cunto oo sanacahu uu sameeyey, yani casuumad buu ugu yeedhay. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegey, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga la jirkii baan tegey, ilaa daalika acaami, cuntadaa loogu yeedhay baan u raacay. Faqaraba, ninkaasi waa soo dhoweeyey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu soo dhoweeyey, khubsan, sabaayad, min shaciirin, qabandi laga sameeyey, iyo wamaraqan, maraq, fiihi, gudihiisa uu dhex yahay dubbaau waqadiid, dubbaau bocor iyo waqadiidun, hilib waxa weeyaan muqmadoo kale ah. Qadiidku waa hilib la qallajiyey weeye oo qoraxda loo dhigay oo deedna si dhaadheer loo jaray, markaas ko muqmadeennaas oo kale un weeye, saasay culimmadu ku fasiraan. Marka qadiidkaasi wuxuu u dhigay maraq, wuxuu u dhigay khubustaas iyo maraq dubaa iyo qadiid ku dhex jiraan. Qaala Anas wuxuu yihi: fara'aytu nabiya sala allahu alay slam, nabigaan arkayoo yatatabacu dubbaa'a, raacraacaya oo doondoonanaya oo baadhbaadhaya bocorka, xawaalay asaxfa, xeedhada hareeraheeda. Saxfadu waxa weeye waa nooc ka mida waxa weeye xeedhooyinka.
Way isu tagaysaa, waa isku midun weeye. Nacam, saxfa iyo qasca labaduba waxa weeye waa isku mid, way kala badan yihiin oo saxfada ayaa iyadoo shan bay quudisaa, shan baa ku dharga wixii ku jira. Qasacaduna 10 baa ku dharga. Marka taasaa waxaan arkay buu yihi nabiga sala allah alay wasalam oo bocorka raacraacaya oo doondoonanaya oo baarbaaraya xeerada hareeraheeda. Falam azal, kama suulin buu yidhi, uxibu dubbaa'a, bocorka inaan jeclaado, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo. Oo Anas wuxuu leeyahy markaan arkay rasuulkoo jecel calayhi salaatu wasalaam baan aniguna jeclaaday laga bilaabo maalintaa. Halkaasi waxay daliil u tahay markaa mas'alo aynu hore u tilmaamnay afcaasha rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha uu sameeyo. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu jeclaado, uu jibillatan isaga jeclaado, jacaylka la jecel yahay kale soo qaba. Jacaylka nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam shay marka jacaylka nebigu sala allahu alayh wasalam shay uu jeclaado oo jibilatan uu u jeclaado, jacaylka qofku uu jeclaado ajar dheeraada ayuu ka helaya. Hadduu doonayana mashruuc ba ahaanay oo nebigu sala allahu alayh wasalam cuntada marka lasoo dhigo dee ama kaasuu jeclaan lahaa ama kaasuu jeclaan lahaa. Marka tashriic innaga layna farayo, layna leeyahay dad yahow waxaa laydin farayaa inaad dubbaaga jeclaataan ama bocorka jeclaataan, qaabkaas sharci ahaan laynoogama dalbin. Laakiin mar haddii rasuulkii uu jeclaa, qofku jacaylka uu nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam daraaddii inuu kaa u jeclaado, ajar buu jihadaa kaga helayaa. Horeynuma u tilmaamnay masalada. Wuxuu leeyahay falam azal, kama zuulin, uxibu dubaa, inaan jeclaado, min yowmaidin, laga bilaabo maalinta. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo wariyeen, Abi Daawuud, Tirmidi ay soo wariyeen weeye. Waxaana uu tilmaamayaa uun nebigu sala allah alay slam inuu jeclaa bocorka uu jeclaa. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xadiiskii hore ee uu inagu lahaa, xadiisu Anas ee uu inagu lahaa fajacaltu atatabacuhu faadachu bayna yadayhi lima aclamu anahu yuxibuhu. Maxaad ka qaadanaysaa arrinkaa? Idinkaa idin weydiiyey. Ha, marka waxaynu ka qaadanaynaa labadan qiso teebaa horreysay? Teebaa horreysay? Tanaa horreysay. Waayo tani waxay ina tusaysaa, qisada nimka hortaal waxay ina tusaysaa maalintii uu jeclaaday ama uu arkay nebigoo jecel dubbaaga, isna uu jeclaaday ayay tusaysaa. Xadiiskan dambena wuxuu tilmaamaya qisadan dambe in cunto nebiga loogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam inay ka dambaysayoo isagoo taa hore og ayaa tan dambena casuumadda nebiga loogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna maadaama uu tii hore arkay oo ogaaday in nebigu uu bocorka jecel yahay, ayuu tan waxa weeye usoo ururiyey. So waadix ma aha? Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadathana Axmed ibn Ibrahim addawraqi wa Salamata bnu Shabiib wa Maxmuud ibnu Khaylaan, dhammaantood wayna soo mareeno, waa hiqaad. Qaaluu waxay yidhahaan dhammaantood xadathana Abu Usama baa noo warramay, Xamaad ibnu Usama Alkuufi, waa hiqa weeye, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu tacala canha. Hishaam iyo inank aabihii iyo Curwa iyagana waynu soo aragnay. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canha, allaha ka raali noqdeen, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel alxalwaaa, xalwadda iyo walcasala iyo malabka. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu laba shay oo ka mida waxyaabaha la cuno ama la cabo in nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ayaa soo saaray, Ibnu Maaja abina macnaheedu yahay asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray. Xalwaddu waa maxay?
Iyada iyo casalku maxay ku kala duwan yihiin? Aqwaal bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin xalwaddii nebigu jeclaa wuxuu ahaa shay la odhan jiray majmic la odhan jiray, oo muxuu ka samaysnaa? Timir la cajiimay iyo caano waxa weeya lagu qooyey ayuu ka koobnaa. Taasaa xalwadii la leeyahay nebigu uu jeclaa taasay ahayd. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xalwad waxaa la yidhahdaa shay kastoo macaan, shayga ama ha la cuno ama ha la cabo, kuu doono ha noqdee ayaa la yidhahdaa. Laakiin curfiga wuxuu ku gaar yeelay xalwaddu inay noqoto shay la cuno, malabkuna uu noqdo shay la cabo, shay la cabo. Marka waxa weeye laba shay, shay waxaa asala markaa xalwadda. Marka malabku xalwaddu ka mid yahay, tan aynu imka xalwadda u naqaano xalwadday ka mid tahay. Shay kasta oo macaan xalwad baa la yihahdaa. Haddaba casalka iyo malabka maxaa loogu laray oo loogu ila laba shay oo kala duwan baa la moodayaa? Waa lilihtimaami bihi. Casalku muhiimadda iyo malabku muhiimadda gaarkee uu leeyahay ee waxyaabaha kale macmacaan uu ka leeyahay ayuunbaa laynoo bayaaminayaaye, waa isku macne. Sidaasuu alimaamu Nawawi halkaasuu maray. Qoobka nebigu u jeclaana horaynu u tilmaamnay iyo meesha ay ka qaateen in nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam horaynu u aragnay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Alxasan ibnu Muxamed Azacfarani baa noo warramay buu Abu Caliyin Albaqdaadi, waa hiqa weeye. Qala wuxu uhi: xadathana Alxajaaj ibnu Muxamed Alacwar Almisisi, Abu Muxamed hiqa weeye, lakinahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Qaala wuxuu yihi xadathana, qaala wuxuu yihi qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Ibnu Jurayj waa Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki, waxa weeye waa hiqa, laakinahu waa mudallis weeye. Marka haddaanu caddaynin samaac, xadiiskiisa wuxuu noqonayaa min qabiili aldaciif, lakiin halka wuxuu caddeeyey ikhbaar. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxa ii warramay Moxamed ibni Yuusuf, Moxamed ibni Yuusuf Alkindi baa la yidhahda, Alacraj, waa hiqa weeye. Ana Caطaa'a bna Yasaarin, Caطaa oo ina Yasaar ah, Caطaana waa Abu Muxamed Alhilaali, waa hiqa weeye, waa mawla Maymuuna bint Alxaarith, afadii nabiga sala allahu alay wasalam kii ay xoraysay weeye. Saddex nin oo walaalo ilmo Yasaara baa jiray oo aad iyo aad taabiciintii aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ka mid ah, Muslim ibnu Yasaar iyo Cataa ibnu Yasaar. Qaala wuxuu yihi: akhbarahu ana Cataa ibnu Yasaar akhbarahu, waa u waramay, ana Uma Salamata, Uma Salama radia allahu tacaala canha, waxaaskii nebigii, akhbarathu, inay u warantay. Maxay tidhi? Annaha iyadu qarabat, way u soo dhoweysay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay u soo dhoweysay janban mashwiyan, jambi ama qayb ama badh hilib ah oo weliba mashwiyan waxa weeyaan la solay. Fa akala minhu, wuu cunay, xaggiisu wax ka cunay hilibkii loo keenay. Uma qaama, waa istaagay, ila asalaati, salaaduu isu taagayoo, wamaa tawada'a, ma weysaysan oo hilibkii uu cunay kama weysaysan. Xadiiskan, xadiisu Ummi Salama, waa xadiis saxiixoo sugan weeye oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan. Waxaana soo saaray imaamka alimaam Tirmidi raximah llah iyo alimaamu Nasaa'i ayaa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inay u keentay hilib qayb ah oo bimacnaa sarar ah ayay u keentay oo lasoo solay ayay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuu cunay oo waxbuu ka cunay, kadibna salaadduu isu taagay, mana weysaysan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa dhowr arrimood. Horta hilibka in noocaa loo cuno oo weliba hilibkaa lasoo hagaajiye lasoo solay, cunitaankiisu maadaamuu tayibaadkii iyo mubaaxaadkii ka mid yahay inaanay zuhdigii aanay ka hor imanaynin, oo nebigu sala allahu calayh wasalam Xaaladihiisu waxay u badnaayeen inaanu cunto badan aanu heli jirin, laakiin waqtiyada qaarkood in nebiga sala allahu alay wasalam loo samayn jiray cunto waxa weeye fiican loo samayn jiray, ama xaalad xaaladihiisa ka mida cuntooyinka noocaasa ay uu heli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Taa waa laga qaadanaya, waana ta uu soo arooriyey ee uu yidhi jambi baa loo keenay, yacni qayb ama shiqi oo dee neefku laba saradood buu leeyahay oo mid ka mida wey ayaa loo soo solay nebiga sala allahu alayh wasalam, dabadeedna wax ka midu ka cunay. Xukunka labaad ee uu tilmaamayaana xadiiska unbay ka mid tahay, halkan yacni xidhiidh lama laha. Waxaa lagaga warramaa kitaabu tahaara ayaa lagaga warrama, oo ah hilib marka la cuno ma laga weysaysanaya. Oo dee nebigu sala allahu alay wasalam markii hore wuu ka weysaysan jiray shay kastoo dabgala, laakiin waqtigii dambe nebigu waa ka tegayoo waxa weeye kama weysaysan jirin marka laga reebo hilibka geela. Hilibka geela marka laga reebo kama weysaysan jirin nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadaanaa Qutaybata waa noo warramay, qaala xadaanaa Ibnu Lahiica baa noo warramay buu yihi can Sulaymaan ibnu Ziyaad. Qutayba iyo Ibnu Lahiica waynu soo aragnay. Sulaymaan ibnu Ziyaad Alxadrami waa hiqa weeye, can Cabdillaahi bni Alxaarith radia allahu tacaala canhu. Waa saxaabigii, waa Cabdillaahi ama Cabdullaahi ibn Alxaarith ibnu Jaz'in weeye saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu leeyay akalna waanu cunnay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkii, shiwaa'an ay laxman mashwiyan, hilib la solay oo lasoo solay ayaanu masaajidka kula cunnay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa kula cunnay. Xadiiskan waxaa ku jira raawiga la yidhaahdo Ibnu Lahiica, arrinkiisana horeynu usoo aragnay. Culammaduna waa isku khilaafsan yihiin haddii waxa weeyaan can ariiqi Qutayba uu ka yimaado xadiiskiisa ma la taxsiininaya mise lama taxsiininayo. Culamada qaarkood marka xadiiska waa taxsiiniyeen, waxay leeyihin waa xadiis sugan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin Ibnu Lahiica maadaama uu la tafaruday xadiiskani daciif buu noqonayaa. Xadiiskanna Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiiba waa soo saareen. Haddii markaa uu ansaxo xadiiska, waxaa laga qaadanaya hilibkaas solay cunitaankiisa iyo in la cunaa inay tahay shay bannaan oo dayibaadkii iyo wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey uu ka mid yahay. Waa talabaade, waxaa laga qaadanayaa masaajidka in cunto lagu dhex cuni karo aanay wax dhibaato a lahayn. Masaajidka in cunto lagu dhex cuni karo oo aanay wax dhibaato a lahayn, laakiin culammada waxay tilmaamaan in day shardi ay leedahay inaan masaajidka dee la wasakhaynaynin. Haddii taa masaajidka inta la wasakheeyo wasaktiina lagaga tegayo masaajidka la dhibay, arrinkaasi arrin bannaan noqon maayo. Marka taana waa laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala anba'anaa, waxaa noo warramay buu yihi Wakiic. Wakiic baa noo warramay, labadaas wayna soo mareene. Qaala wuxu uhi xadathana Miscarun baa noo warramay. Miscar ibnu Kidaam waa hiqa weeye, xifdigiisu siduu weliba u badnaa waxaa lagu laqab looga dhigay Musxaf liquwati xifdihi. Can Abi Sakhrata Jaamic ibnu Shadaad. Miscar wuxuu ka warinayaa Abi Sakhra raawigii la odhan jiray Jaamic ibnu Shadaad ahaa. Jaamic ibnu Shadaad Almuxaaribi waa hiqa weeye. Can Ilmugiirati bni Cabdillaah, Mugiirati bni Cabdillaah Alyashkuri weeye, waana hiqa weeye. Can ilmugiirati bni Shucba radia allahu tacaala canhu, Mugiirata bni Shucba ayuu ka wariyey. Qaala inuu yidhi Mugiira: diftu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Diftu yacni dayf baan u noqday, marti baan u noqday, maca rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka la jirkii, leylatan, habeen habeenada ka mid ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan u noqday marti. Fa utiya, waa la keenay, bijanbin mashwiyin, dhinac solan baa la keenay, sarar baa la keenay. Uma akhada, waa qaatay nebigu sala la alay slam, ashafrata, mindi buu qaatay, oo fajacala, wuxuu gudagalay, yaxuzu, inuu hilibkii jarjaro. Faxaza, wuu ii gooyey, lii aniga, bihaa, mindidii, minhu, jambigii iyo hilibkii xaggiisa ayuu in iiga jaray. Qaala wuxuu yihi: fajaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimid.
Yu'dinuhu xaal uu yahay, yu'dinuhu xaal uu yahay mid ogeysiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bisalaati, ay bidukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeedii inuu soo galay uu ogeysiinayo. Faalqa shafrata, mididii buu nebigu tuuray oo faqaala wuxuu uhi: maa lahu, war maxaa u sugnaaday Bilaal, muxuu la degdegayaa? Taribat yadaahu, gacmihiisu ha booroobeene, muxuu la degdegayaa? Qaala wuxuu yidhi Mugiira, wa kaana wuxuu ahaa shaaribuhu, shaarubihiisu Mugiira qadhab ahaane wafaa qaar dhaadheeraaday oo shaarubihiibaa ku baxay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu: aqusuhu laka, war shaarubaha ma kaa jara, calaa siwaakin, caday ma kaaga jara? Aw ama wuxuu igu yidhi: qusuhu, war iska gaabi, calaa siwaakin, caday iskaga gaabi. Xadiiskan, xadiis lmugiira radia allahu tacala canhu, waa xadiis sugan oo Tirmidi iyo Abi Daauud iyo ay soo saareen iyo Nasaa-i. Wuxuu tilmaamayaa markaa Mugiirat bnu Shucba warramayo oo wuxuu leeyahay: habeen habeenada ka mida baa nebiga calayhi salaatu wasalaam marti u noqday, bimacnaa gurigiisaan ugu tegey. Kadibna waxaa loo keenay nebiga sala allahu calayh wasalam hilib duban baa loo keenay. Kadibna nebigu sal ly slam mindi buu soo qaatay, hilibkii buu markaa googooyey, qayb buu marka aniga ii gooyey. Halkaa markaa waxaynu ka qaadanaynaa hilibkaa mashwigaa isaga garanaya cuntadiisa iyo horeynu u tilmaamnay. Hilibka mindi ma lagu cuni karaa mise laguma cuni karo? Xadiis baa soo arooray culimmadu ay daciifiyaan oo tilmaamaya arrinkaa diidaya in mindi lagu cuno, inoo diidayo le waxa weeyaan acaajimta iyo gaaladu ficilkooda weeye, ee idinku wax intaad qaadaan waxa weye ilkaha ku goosta. Xadiisku laakiin ma ansixin, kana wuu ansaxay. Marka kana wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay in hilibka mindi lagu gogoosto, in waxa weye ilkaha lagu goostaan iyana way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa faxaza lii biha minhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin isagoo ah, haddana tawaaduciisa saxaabadiisii ayuu u googoynayaa hilibka. Waxaa kaloo laga qaadanaya martidu markay kuu timaado, martida laguma shaqaystee waa loo shaqeeyaa. Akhlaaq xumaday ka mid tahay iyo muru'a xumada qofku inuu martidii guriga ugu timid ama meeshii uu deganaa ugu timid inuu iyaga adeegsado, yidhahdo soo qabo alaabtaa, soo qabo, ii soo qabo alaabta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khawaarim almuru'a. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waayo qofka gurigiisa looguma shaqeeyo, looguma adeego, wuu isagaa u jarjarayo, u dhiibeeyey nebigu calayhi salaatu wasalam. Kadibna Bilaal baa yimidoo salaaddii ogeysiinaya. Salaaddii ogeysiinaya de adaankii maahay, waa iqaamadii, waa iqaamadii aad tawiilasay sida daahirka ah. Sababtoo ah dee da kale meel murtafic oo dee ka mida masaajidka buu ka addimi jiro, waa la maqli lahaa. Kadibna nebigu mindidii buu iska dhigay. Mar haddii salaaddii waqtigeedii la gaadhay, mindidii buu iska tuuray nebigu sala allahu alayh wasalam. Bilaalna wuu canaantay, hadal canaani ku jiro: maa lahu buu taribat yadaahu, war maxaa ku dhacay? Yani muxuu la degdegayaa? Maa lahu, maxaa u sugnaaday? Taribat yadaahu kelmaddaasi asalkeedu waxa weeye gacmahaagu ha booloobeen, oo looga jeedo bimacnaa caydhnimo ha kugu dhaco, ha kugu dhacdo, waxa weeye saboolnimo iyo wax la'aani ku haleesha, saasoo kale macnuhu u dhacaya. Ha yeeshee wuxuu ka mid yahay kelmadaha Carabta ay isticmaali jireen, laakiin aanay habaar uga jeedeen, canaanay uga jeedeen, canaanu bay uga jeedeene inuu nebigu habaarayo Bilaal uu leeyahay waxa weeye gacmahaagu ha booroobeenoo waxa weeye wax la'aani kugu dhacday, laga qaadan maayo. Hadalkan haddaba wa kaana shaaribuhu, culamadu isku khilaafeen oo damiirkaasi cidduu u noqonayo ma Bilaal ba mise waa Mugiira? Labada ku doonaba ha noqdee, waxay rajaxayaan culammadu inuu Mugiiro yahay. Shaaruhii baa ku baxay oo dheeraaday. Markaasaa nebigu sala allah alay slam ku yidhi: waraan kaa jaro shaarubahanoo cadayaan kaaga jaro. Cadayaan kaaga jaro maxaa looga jeeda? Cadaygu af malo, waxba ma gooyeen. Cadaygaa hoosta laga gelinayaayo wixii dee dheeraadee ka dheeraadka ah ee baxay ayaa dee lagu jarayaa, oo waxa weeye shay kaloo jarayay ama mindi ama wuxuu doono ha noqdo kale ayaa yaalay. Marka cadayga waxaa looga jeedaa qiyaas iyo in lagu qabto, oo sida imika ay sameeyaan dadka timaha jaraa, dee waa kuwa marka hore gafeedha geliya, deedna wixii ka dheeraada Jara ku qabsada. Marka ku qabsay ahaanu baa looga jeeday. Marka wuxuu ka shakiyey oo wuxuu nebigu ku yidhi sala allah alay slam, isagu farayo waa intaad cadayga ku qabata iska jar, mise waxa weeye isagaaba nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waxa weye wuu ku shakiyey ka ay tahay. Taana waxaa laga qaadanaya sida Imaam Nawawi tilmaamo, shaarubaha hala gaabiyaa la faray, hala xiiray, hala xiiraa. Culimadu waxay waa muthla dhaqankii, waxa weye khalqigii Ilaahay oo la doorinayo oo qofku jirhkiisii uu ku ciyaarayo uu doorinayo weeye. Waa inuu gaabiyaa ilaa qofka markuu hortaagan yahay la arkayo jirhkiisa, waxa weeye midabkiisa laga arkayo. In yaroo khafiif waa inuu ka tagaa, waa inaanu laakiin aanu meesha ka dhammayn, isla markaana aanay dheeraan. Labadaba waxa weeye arrin sax maaha. Marka xadiiska wuxuu usoo arooriyey qisadaa dheer, fa utiya bijanbin mashwiyin, intaas ayuu usoo arooriyey. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.